Muddaxileedka hay-adaha dastuuriga oo ahaa 4 sano waxaa loo beddelay in ay noqdaan 5 sano, sidaas ayayna sharci iyo ansax ku tahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo baarlamaanka maamulkaas ayaa maanta muddo 15 bilood ah kororsaday muddadii xilhaynta, isagoo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug noqday madaxweynihii ugu dambeeyey maamul goboleedyada ee tallaabadan ku dhaqaaqa. Baarlamaanka Galmudug ayaa muddo kororsi darteed wax ka bedelay dastuurkii lagu dhisay maamulkaas, waxaana muddada xilhaynta hay-adaha baarlamaanka iyo fulinta ee madaxtooyada laga dhigay muddo 5 sannadooda. Codkii maanta loo qaaday muddo kororsiga waxaa ogolaaday 56 xildhibaan, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal.
Wax ka beddel afar qodob oo ka mid a qodobada dastuurka, kadib markii ajandaha kalfadhiga shanaad ay ku soo dareen guddiga joogtada ayna ansixiyeen golaha guud, kadibna loo xil saaray 7dii bishii Agoos guddiga dastuurka, dib u heshiisiinta iyo arrimaha gudaha inay tala ka soo jeediyaan, taladiina ay soo jeediyeen 11kii bishii Sebtembar 2022, loona soo gudbiyey golaha guud ee baarlamaanka, uuna ansixiyey taladii ay soo jeediyeen golaha guud, guddigu ay soo jeediyeen 12kii Sebtembar 2022, kadibna uu ka dooday baarlamaanku, codka kalsoonidana loo qaaday. Waxaa ogol u codaysay 56 mudane, waxaa diiday 0, waxaa ka aamusay 0. Sidaas darteed waxaa isbeddel lagu sameeyey afarta qodob ee kale ah: qodobka 32aad, qodobka 42aad, qodobka 49aad, qodobka 54aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Muddaxileedka hay-adaha dastuuriga oo ahaa 4 sano waxaa loo beddelay in ay noqdaan 5 sano, sidaas ayayna sharci iyo ansax ku tahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la doortay bishii Febraayo sanadkii 2020kii ayaa u harsanaa muddo ka yar sanad iyo bar, laakiin hadda wuxuu haystaa in ka badan 2 sannadood, waxaana horey muddo kororsi u sameeyey madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle. Ilaa iyo hadda kama hadlin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Xildhibaanada golaha baarlamaanka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa hay-adaha dowladda Galmudug muddo hal sana ah ugu daray, iyadoona muddaxileedka uu noqonayo muddo 5 sano ah. Haddaba shacabka Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo la hadlay TV-ga Shabeelle ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan muddada halka sana ah ee lagu daray hay-adaha dowladda Galmudug. Qaar ka mid a shacabka oo mikrofonka Shabeelle aan la dhex qaadnay waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen siday u arkaan muddada halka sana ah ee lagu daray. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay Shabeelle.
Magacaygu waa Carab Yuusuf Xasan. Waxaan ku noolaa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada joogta ee ku nool caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa 5ta sano ee loogu daray dowlad goboleedka Galmudug ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama dowlado kale, dowlad goboleedyo kale ay ku darsadeen halka sano. Waxaana la yidhi waxay noqon doontaa dowladda ka dambaysa inay noqon doonto 5 sano, oo shantaas sano ay xeer tahay. Waana soo dhoweynaynaa aad iyo aad.
Waana arrin fiican meeshii 4 sano ka idin 5 sano laga dhigo. Waa wax bulshada iyo dhallinyarada iyo ummadda kale ay aad ugu soo dhoweynayso. Anna qaybaan ka ahay, waan soo dhoweynaa.
Adeer, aad iyo aad iyo aadaan uga xunnahay arrintaas, anigoo ku hadlaya odayaasha dhaqanka afkooda. Runtii maamulku ma uusan mutaysan in wax loo kordhiyo. Waxqabad lama imaan, wax sooma kordhin. Nin walbana oo wax garanaya waa u jeedaa sida arrintu maanta tahay. Sidaas darteed aadaan uga xumahay in maanta loogu daro muddo kordhin maamulkan. Waxqabad ma samayn, ma mutaysan. Baarlamaankana waxaan leeyahay taariikh xum ayaad samaysateen, taariikh xumaad samaysateen. Shacabkuna waa idinkula xisaabtami doonaa haddii Ilaahay idmo. Adeer, wax laga sugi karaa ma jiraan. Galmudugna haddii Alla ka dhigo go'aanay qaadan doontaa. Shacabka Galmudug waa isu imaan doonaan, go'aanna waa qaadan doonaan hadduu Alla idmo. Waxgaradkoodu, nimanku markii horeba lacagay wax ku doorteen, haddana lacagaa la siiyey. Baarlamaan marka lamama dhihi karaba. Wada shaqaynta ayaan ka joojinaynaa iyo xiriirka haddii Alla ka dhigo. Annagu meeshay fadhiyaan ka kaca dhihi mayno ilaa waqtigu dhammaado, laakiin wada shaqayntaan ka joojinaynaa, xiriirkan ka joojinaynaa hadduu Alla idmo.
Anigu waxaan dhihi lahaa Galmudug ayaduna hadda waa iskaga darsata, waxay ka harto anu hadda ma aqaano, laakiin waxaa fiicnaa lahayd wixii lagu heshiiyey in la dhaqangeliyo, ummaddana wax loo qabto. Waxaasoo dhan in muddo lagu darsaday iyo in wax la kordhiyey waxaa ka muhiimsan in dowladnimadu ay shaqayso, sharcigu shaqeeyo, kala dambeyntu shaqeyso, garsoorku shaqeeyo, horumarka iyo nabaddu iyo amnigu intaba laga shaqeeyo ayaa ka muhiimsan. Marka waxaan dhihi lahaa baarlamaanka iyo wasiirada iyo xukuumadda waxa dhan ee dowladda Galmudug hore ha loo socdo, ha laga kaco fadhiga. Xil la kordhiyo iyo xil lasoo gadaal loo rido iyo waxba ma tarayaan, waxa muhiim ah.
Maantay Galmudug waxay u tahay maalin madow. Madaxweynihii Galmudug oo aan isdhehaynay 4ta sano soo socota doorasho xaq iyo xalaaluhu qaban doonaa, waxaa waa hal sano oo dheeriya oo xaaraana oo ku darsaday. Marka baarlamaanka Galmudugna ayagu waxaa waa xoogaa yarka gunnada hadday qaataan, shacabka deegaanka inay soo naxayn ay maanta tuseen. Waxaana loo baahan yahay in badbaada Galmudug la dhiso, in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ay soo farageliso, in guddi doorasho mataqaanaa la sameeyo, in mataqaanaa halkan sano wuxuu ogyahay inuu hal sanoo kale oo sii dhali doono. Marka Axmed Qoorqoor wuxuu ogyahay mataqaanaa inuu mataqaana Axmed Madoow oo kale inuu isku bedeli doono, meeshan guri mataqaanaa oo asigu uu leeyahay oo ka dhiga doono. Marka shacabka caasimadda iyo dadka dhan waxaa ugu baaqaynaa inay bannaanbaxyo looga soo horjeeso, inkastoo bannaanbax iyo mataqaanaa qori ninkan iskaga uu mid yahay. Marka dadka dhan soo wada jeestaana dhihi lahaa.
Cabdifatax Yuusuf Beereed, warbaahinta Shabeelle, Dhuusamareeb. Xildhibaanada golaha baarlamaanka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa hay-adaha dowladda Galmudug muddo hal sana ugu daray, iyadoona muddo xileedka uu noqonayo muddo 5 sano ah. Haddaba shacabka Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo la hadlay TV-ga Shabeelle ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan muddada halka sana ah ee lagu daray hay-adaha dowladda Galmudug. Qaar ka mid a shacabka oo mikrofonka Shabeelle aan la dhex qaadnay waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen siday u arkaan muddada halka sana ah ee lagu daray. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay Shabeelle.
Magacaygu waa Carab Yuusuf Xasan. Waxaan ku noolaa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada joogta ee ku nool caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa 5ta sano ee loogu daray dowlad goboleedka Galmudug ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama dowlado kale, dowlad goboleedyo kale ay ku darsadeen halka sano. Waxaana la yidhi waxay noqon doontaa dowladda ka dambaysa inay noqon doonto 5 sano, oo shantaas sano ay xeer tahay. Waana soo dhoweynaynaa aad iyo aad, waana arrin fiican meeshii 4 sano ka idin 5 sano laga dhigo. Waa wax bulshada iyo dhallinyarada iyo ummadda kale ay aad ugu soo dhoweynayso. Anna qaybaan ka ahay, waan soo dhoweynaa.
Adeer, aad iyo aad iyo aadaan uga xunnahay arrintaas, anigoo ku hadlaya odayaasha dhaqanka afkooda. Runtii maamulku ma uusan mutaysan in wax loo kordhiyo. Waxqabad lama imaan, wax sooma kordhin. Nin walbana oo wax garanaya waa u jeedaa sida arrintu maanta tahay. Sidaas darteed aadaan uga xumahay in maanta loogu daro muddo kordhin maamulkan. Waxqabad ma samayn, ma mutaysan. Baarlamaankana waxaan leeyahay taariikh xum ayaad samaysateen, taariikh xumaad samaysateen. Shacabkuna waa idinkula xisaabtami doonaa haddii Ilaahay idmo. Adeer, wax laga sugi karaa ma jiraan.
Galmudugna haddii Alla ka dhigo go'aanay qaadan doontaa. Shacabka Galmudug waa isu imaan doonaan, go'aanna waa qaadan doonaan hadduu Alla idmo. Waxgaradkoodu nimanku markii horeba lacagay wax ku doorteen, haddana lacagaa la siiyey. Baarlamaan marka lamama dhihi karaba. Wada shaqaynta ayaan ka joojinaynaa iyo xiriirka haddii Alla ka dhigo. Annagu meeshay fadhiyaan ka kaca dhihi mayno ilaa waqtigu dhammaado, laakiin wada shaqayntaan ka joojinaynaa, xiriirkan ka joojinaynaa hadduu Alla idmo.
Anigu waxaan dhihi lahaa Galmudug ayaduna hadda waa iskaga darsata, waxay ka harto anu hadda ma aqaano, laakiin waxaa fiicnaa lahayd wixii lagu heshiiyey in la dhaqangeliyo, ummaddana wax loo qabto. Waxaasoo dhan in muddo lagu darsaday iyo in wax la kordhiyey waxaa ka muhiimsan in dowladnimadu ay shaqeyso, sharcigu shaqeeyo, kala dambeyntu shaqeyso, garsoorku shaqeeyo, horumarka iyo nabaddu iyo amnigu intaba laga shaqeeyo ayaa ka muhiimsan. Marka waxaan dhihi lahaa baarlamaanka iyo wasiirada iyo xukuumadda, waxa dhan ee dowladda Galmudug, hore ha loo socdo, ha laga kaco fadhiga. Xil la kordhiyo iyo xil lasoo gadaal loo rido iyo waxba ma tarayaan, waxa muhiim ah.
Maantay Galmudug waxay u tahay maalin madow. Madaxweynihii Galmudug oo aan isdhehaynay 4ta sano soo socota doorasho xaq iyo xalaaluhu qaba doonaa, waxaa waa hal sano oo dheeriya oo xaaraana oo ku darsaday. Marka baarlamaanka Galmudugna ayagu waxaa waa xoogaa yarka gunnada hadday qaataan, shacabka deegaanka inay soo naxayn ay maanta tuseen. Waxaana loo baahan yahay in badbaada Galmudug la dhiso, in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ay soo farageliso, in guddi doorasho mataqaanaa la sameeyo, in mataqaanaa halkan sano wuxuu ogyahay inuu hal sanoo kale oo sii dhali doono. Marka Axmed Qoorqoor wuxuu ogyahay mataqaanaa inuu mataqaana Axmed Madoow oo kale inuu isku bedeli doono, meeshan guri mataqaanaa oo asigu uu leeyahay oo ka dhiga doono. Marka shacabka caasimadda iyo dadka dhan waxaa ugu baaqaynaa inay banaanbaxyo looga soo horjeeso, inkastoo banaanbax iyo mataqaanaa qori ninkan iskaga uu mid yahay. Marka dadka dhan soo wada jeestaana dhihi lahaa.
Cabdifatax Yuusuf Beereed, warbaahinta Shabeelle, Dhuusamareeb.